وجاءنا رمضان باليمن والإيمان، تسمو بنفحته ملائك الرحمن، تسمو بنفحته ملائك الرحمن. شهر به نرقى يزيدنا رفقا، شهر به نرقى يزيدنا رفقا، يعلم.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، وبعد. إن شاء الله تعالى، haddii Allah awoodda le ogolaado, waxaynu xaggan ka bilaabi doonaa barnaamij taxano ah, barnaamijkaas oo aynu ugu magac darnay Taariikhul Islaam, Islaamka iyo taariikhdiisii soo jireenka ahayd ee uu lahaa wakhtiyadii kala dambeysay, laga soo bilaabo wakhtigii rasuulkeena Moxamed ah sala Allahu calayhi wasalam iyo khasawaadkii iyo dagaaladii uu galay iyo wakhtiyadii rasuulka sal Allahu alay wasalam ka dambeeyey dagaaladii dhacay ayaynu ka warrami doonaa wixii Allah subxaana wa tacaala uu inaga garansiiyo. Xalqadan waxaynu ku qaadan doonaa, waynu hordhac uga dhigi doonaa inta aynaan barnaamijkaasi bilaabin, bal fawaa'idda ay leedahay in la daraaseeyo oo la akhriyo taariikhda. Taariikhda oo la daraaseeyaa waa shay aad muhiim u ah. Cilmiga taariikhduna waa cilmi aad u camiiq oo qoto dheer. Waa cilmi ku tacalluqo oo xidhiidh weyn la leh culuum badan oo culuumta funuunta shareecada ka mid ah, hadday noqoto Qur'aanka Kariimka, hadday noqoto sunnada Nebiga calayhi salaatu wassalaam, hadday noqoto cilmiga caqiidada wagayri dalika min alculuum. Culuum fara badan ayay xidhiidh la leedahay cilmiga taariikhdu. Idan sidoo kale daraasada la daraasaynaya taariikhdu, weliba gaar ahaan siirada rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam, daraasada la daraasaynaya waxay nagaga xidhan haddaynu ummadda islaamka nahay axkaam fara badan oo axkaamteena diinta ka mid ah, oo Imaam Alkhatiib Albaqdaadi waa kii lahaa: "Tatacallaqu bimagaazi rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam axkaamun kathiira fayajibu katbuha walxifdu laha." Waxau yidhi waxaa ku xidhan maqaasidii iyo dagaaladii uu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu galay, waxaa ku xidhan axkaam fara badan oo axkaamteena diinta ka mid ah ayaa ku xidhan. Sidaa daraaddeed waxa waajiba buu yidhi in la qoro oo la sugo oo la xifdiyo ayaa waajiba buu yidhi. Dadkeena mujtamaceennuna wuxuu u badan yahay dad aan xil weyn iska saarin oo ihtimaam aan siin cilmiga taariikhda. Laakiin haddii ay siin lahaayeen cilmiga taariikhda oo ay ihtimaam badan siin lahaayeen, wax badan ayay nafooda ka bedeli lahaayeen, islaamkana ay ka bedeli lahaayeen. Waxaan tilmaami doonaa dhowr qodob oo ku tusinaya fawaa'idda uu leeyahay cilmiga taariikhdu iyo ahmiyadda uu leeyahay. Qodobka koowaad waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala cinaayada uu siiyey iyo ihtimaamka uu siiyey taariikhda. Waayo, Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa kariimka ah waxa uu kaga warramay saddex shay ayaa uu kaga warramay. Saddexdaa shay waxa weeyaan waxyaabaha ku tacalluqa Allah subxaanahu wa tacaala iyo kalayiintiisa, hadday noqoto tawxiid aluluhiya, tawxiid alrububiya, tawxiid alasmaa'i waasifaat iyo afcaashiisa wanaagsan iyo waxyaabaha la midka ah ee Allah subxaanahu wa tacaala ku tacalluqaya ayaa weeyaan qodobka koowaad uu Qur'aanku ka warramay. Qodobka labaad waxa weeyaan oo Qur'aanku ka warramay waxyaabaha ku tacalluqa axkaamta. Axkaamtaasi ha noqoto axkaam u dhaxaysa Allah subxaanahu wa tacaala iyo addoomihiisa u dhaxaysa, ama ha noqoto axkaamtaasi axkaamta u dhaxaysa addoomaha dhexdooda iyo makhluuqaadka iyo qaabkay u tacaamulayaan iyo axkaamta dhexdooda dhacaysa ha noqoto. Qodobka saddexaad uu Qur'aanku ka warramay waxa weeye alqasas wataariikh, waa taariikhda iyo waxyaabihii dhacdooyinkii hore dhacay ayaa uu Qur'aanku ka warramay. Idan xagga waxaynu ka ogaanaynaa Qur'aanka kariimka ah in cilmiga taariikhda lagaga dhex warramay saddex meeloodoo meel ka mid ah in ay tahay taariikhda. Taasina waxayna tusinaysaa ahmiyadda ay taariikhdu leedahay. Allah subxaanahu wa tacaala isagoo Nebi Maxamed la hadlaya waxa uu ku yidhi: "Naxnu naqusu calayka axsana alqasasi bimaa awxaynaa ilayka hada alqur'aan." Nebi Maxamedo, waxaanu kaaga warrami doonaa oonu kaaga sheekaynaynaa qasaska ta ugu wanaagsan ayaanu kaaga sheekayn doonaa. Maxaanu kaaga sheekaynaynaa? Waxyigaanu kuu waxyoonoo Qur'aankan ah ayaanu kaaga dhex warrami doonaa. Idan waxay ku tusinaysaa taasi ahamiyadda ay leedahay taariikhdu. Arrinka labaad waxa weeye inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay taariikhda waxyaabaha uu ku sugo Gommadaha iyo maxeeday dadka wanaagsan gommadahooga iyo lugahooga waxyaabaha uu ku sugo ee uu ugu laab qaboojiyeyna ay tahay dadka wanaagsan iyo ambiyada, weliba gaar ahaan wakhtiyada fitanka iyo mixanku ay jiraan, waxyaabaha loogu laab qaboojiya in ay tahay waxyaabihii hore dhacay ka waramidda looga warramayo. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhi nabigiisa Moxamed ah: wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak wajaa'aka fi hadihi alxaq wamawcidatun wadikraa lilmu'miniin. Nabi Maxamedo, waxaanu kaaga warrami doonaa rusushii kaa horeysay wararkoogii ayaanu kaaga warrami doonaa. Maxaanu kaaga warramaynaa buu Allah yidhi? Maa nuthabitu bihi fu'aadak, waxaanu qalbigaaga ku sugno oonu ku xasilino ayaanu kaaga warramaynaa. Wajaa'aka fi hadihi alxaq, suuraddan oo suuratu Huudana waxaa kuugu yimid xaq ayaa kuugu imaaday. Idan waxaynu ogsoonaanaynaa in ay tahay waxaana macruufa qofku marka balaayada iyo mixankan ku dhacaya uu yahay wax lala qabaa in ay fudud tahay oo uu dareemayo waxaan wax lala qaba inuu yahay oo hore loo soo maray. Waayo albalaau idaa cama khafa, balaayadu markay tahay mid caama oo dadku maxeeday dad badan ay kala siman yihiin way ka fududahay marka ay adiga gaar kugu tahay, markaas way ka fududahay. Mar kalena Allah waa ka ku yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam: fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul. Nabi Maxamedow, sabir, waxaad u sabirtaa siday u sabreen rusushii kaa horeysay ee ululcasmigu siday u sabreen. Taasina waxay ku tilmaamaysaa ahmiyadda ay leedahay taariikhdu, in ay tahay waxyaabaha loogu laab qaboojiyo dadka wanaagsan iyo ambiyada wakhtiyada fitanka iyo mixanka ay ku jiraan. Arrinka saddexaad waxa weeyaan inuu Allah subxaanahu wa tacaala nebigiisa Moxamed ah uu amray inuu dadka uga warramo oo uga sheekeeyo waxyaabihii hore dhacay inuu uga warramo. Walihaada ficlanna taa rasuulku sal alla alay wasalam waa sameeyey. Waxaad arkaysaa in badan rasuulku sal alla alay wasalam axaadiistiisa isagoo ku leh: kaana fii man kaana qablakum, kaana rajulun fii man kaana qablakum, fainamaa ahlaka man kaana qablakum. Kullu hada waxay kutusinayaan warramitaan uu rasuulku ka warramayo waxyaabihii hore dhacay dadka uga warramayo. Allah subxaanahu wa tacaala ayaana taa amray oo waxa uu ku yidhi: faqasusi alqasasa lacallahum yatafakkaruun. Nabi Maxamedow, dadka uga warram qisooyinkii hore iyo waxyaabihii hore dhacay, waayo waxay mudan yihiin inay ku waantoobaan oo ay ku cibro qaataan ayaa ay mudan yihiin. Arrinka afraad waxa weeyaan, walaalayaal, qofku daraasada uu daraasaynayo cilmiga taariikhda waxa uu ku baranayaa alquduwaat alsaalixa, dadyowga wanaagsan ee lagu dayan karo ee islaamka iyo taariikhda wax ka bedelay iyo xidigihii islaamka soo maray ayaa uu ku baranayaa qofku in uu daraaseeyo cilmiga taariikhda. Waayo waxaynu ogsoonnahay qofka aan daraasaynin taariikhdu waxa uu ku dayanayaa dadyow kale ayaa uu ku dayanayaa. Waxaynu ka warhaynaana dad badan maanta dhalinyarteena in fara badani waxay ku daydaan dadyowa kubadda ciyaara, fanaaniinta, kuwa musalsalaadka ayaa ay ku daydaan. Taasna waxaa keenaya cidda ay daawanayaan, waayo qofku waxa uu daawado ihtimaam siiyo ayuu markaa uu jecel yahay inuu ku daydo. Dhalinyarteennuna maanta waxay ihtimaam badan siiyaan in ay daawadaan kubadda iyo fanaaniinta iyo musalsalaadka in ay daawadaan. Taa cagsigeedana waxay ahayd in ay daawadaan oy daraaseeyaan taariikhda si ay u bartaan oy u ogaadaan islaamka iyo maxeeday cizigii iyo sharaftii uu soo maray iyo dadkii islaamka meel sare gaadhsiiyey iyo dadkii taariikhda soo maray ee taariikhdu siday u socotay beddelay in ay bartaan si ay iyaga ugu daydaan oy dariiqoogiioo kale ay u maraan. Laakiin maanta maca alasaf ashadiid dhalinyarteena in badan waxa wakhtigu kaga lumay wax aan dan iyo muraatooni ugu jirin. Waxa uu wakhtigu kaga lumay in ay ku daydaan dad nolosha ka dhacay oo noloshoodii aakhiro aan meel ku ogeyn in ay ku daydaan. Kuwaasaa maanta dhalinyarteena xidiga u ah, laakiin xidigahoogii dhabta ahaa ee xaqiiqada u ahaa weli may garan oo weli may daraaseen. Taa laajigeed waxaa waajib ah inay dhalinyartu baraarugaan oo ay fahmaan xidigahooga dhabtii inay yihiin kuwii islaamkan kor yeelay ee adduunkan sidii u socday ka beddelay ee islaamka soo geliyey ee islaamka kor yeelay ee gaalada duleeyey, inay kuwaa daraaseeyaan taariikhdooda si ay ugu daydaan oo ay u bartaan. Allah subxaana wa tacaala waxau yihi: ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudaahu muqtadi. Nabi Maxamedow, kuwaasi waa kuwii aanu hanooninay ee hanuunkooda ku daya ayaa uu Allah subxaana wa tacaala yidhaahday. Idan waxaynala gudboon wax in aynu barano dadkaa hore wanaagsan taariikhdooda, in aynu barano oo aynu daraasayno ayaa inoola gudboon. Waayo waxaa mustaxiila qofku inuu ku daydo, suuragal maaha qofku inuu ku daydo qof aanu taariikhdiisa haynin. Inuu ku daydo waa shay mustaxiil ah. Walihaada si aynu ugu dayno dadyowgaa wanaagsan waa inaan taariikhdoodii iyo maxeeday waxyaabihii ay samayn jireen iyo say islaamkiiyo diinta ugu nusreeyeen in aynu daraasayno si aynu ugu dayano. Haddii aynu intaa kaga imano Fawaa'idda laga helay iyo ahmiyadda kutusinaysa daraasada la daraasaynaya taariikhda. Dadkeenii hore wanaagsanaa waxay ahaayeen ee ahaa asxaabteenii iyo salafuna asaalix, waxay ahaayeen kuwo fahmay ahmiyadda ay leedahay taariikhdu, kuwo fahmay ayay ahaayeen. Walihaada awlaaddooda iyo dadkoodana waxay ku dhiiri gelin jireen oo ay kula dadaali jireen in ay bartaan taariikhda oo ay daraaseeyaan. Maxamed ibnu Sacad waxau yidhi: kaana abii yuxadithunaa can maghaazi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam wayaquul: hadihi ma'aahiru aabaa'ikum falaa tudayicuuha. Waxau yidhi Maxamed ibnu Sacad, aabbahay wuxuu ahaa mid nooga sheekeeya dagaaladii uu rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu galay, xikamkii iyo cajaa'ibtii iyo cibarkii ku duuganaa mid nooga sheekeeyuu ahaa. Markaasaa waxau odhan jiray buu yidhi: haadihi ma'aahiru aabaa'ikum falaa tudayicuuha. Inankaygiyow, taasi waa sharaftii iyo guulihii ay aabbayaashiin ka tegey ee ha dayicina, ilaaliyo, xifdiya. Imaamu Zuhrina waxau yidhi: cilmu lmaghaazi cilmu dunya waalaakhira. Cilmiga maghaazida iyo taariikhda iyo ghasawaadku waa cilmiga adduunya aakhiraba. Caliy ibnu Xuseynna waa kay wuxuu yidhaahday: kunaa nucallamu maghaazi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam kamaa nucallamu suurata min alqur'aan. Waxau yidhi: waxaana loo beri jiray dagaaladii uu rasuulku galay iyo waxa ku dhex duugan iyo cibarka iyo waxa ku jira. Wuxuu yidhi: waxaana loo beri jiray sida naloo beri jiray suuradda Qur'aanka oo kale. Yacni sidana loogula dadaalo in aan Qur-aanka ku dadaalno oo aanu barano, sida taasna lagula dadaalo oo kale ayaana lagula dadaali jiray inaanu cilmiga taariikhda iyo ghasawaadkana aanu barano, saasoo kalena loogula dadaali jiray. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, waxaynala gudboon in aynu awlaaddeenna iyo dhalinyarteena aynu ku boorino, aynu ku dhiirigelino in ay daraasiyaan cilmiga taariikhda, oo xagga ay iminka waxyaabo badan oo ayna faa'iido ugu jirin daraaseynayaan, tan in ay daraaseeyaan oo taariikhda dadkii hore wanaagsanaa ay daraaseeyaan taariikhdooda si ay ugu daydaan oo ay uga faa'iidaystaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan weydiisanaynaa inuu khayr oo dhanna waafajiyo, shar oo dhanna Allah subxaanahu wa tacaala uu inaga ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inaga yeelo kuwa ka faa'iidaysta bisha Ramadaan sida ugu fiican, kuwa uga faa'iidaysta inuu Allah naga yeelo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa uu bisha Ramadaan ka xoreeyo naaraha, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa inagu daraa aynu weydiisanaynaa. Wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.